10-ka Agoosto waxaa Midowga Afrika uu u asteeyey maalinta lagu xasuusto laguna xoojiyo raadinta xuquuqda dadka ku nool meelaha fogfog, kuwaasoo inta badan ka maqan nidaamka daddhigista ee loo yaqaano civil registration iyo tirakoobka. Tani waa maalmo lagu baraarujiyo baahida loo qabo in muwaadiniinta meelaha fogfog ku nooli ay helaan aqoonsi sharci ah iyo xuquuq aasaasi ah sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo ka qaybgalka siyaasadda. 10-ka Agoosto waxaa loo asteeyey inay Afrika xasuusato maalintan loo gaarka yeelay in lagu ogaado raadinta xuquuqda dadka degan meelaha fogfog ee aan marin nidaamka daddhigista iyo tirakoobka. Maalintan waxaa la asteeyey 10-kii Agoosto ee sanadkii 2018-kii kadib shirweynihii 32aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika, maadaama ay jiraan dad badan oo aanay ku jirin diiwaanka dowladooda duruufo isbiirsaday dartood. Soomaaliya waxaa ka jira deegaano badan oo aan marin adeegyada dowliga ah sababo la xiriira amni xumo, kaabayaasha oo liita iyo masaafooyin dhaadheer oo u dhexeeya magaalooyinka iyo tuulooyinka. Gobollada qaar ka mid ah dalka ayaan helin adeegyada muhiimka ah ee diiwaangelinta dhalashada ama aqoonsiga. Soomaaliya weli ma lahan nidaam dhammaystiran oo lagu daboolo dhammaan muwaadiniinta. Dad badan ma haystaan shahaadada dhalashada, midda aqoonsiga, iyo diiwaan buuxa oo la hayo tirakoobka saxda ah. Tirakoob rasmi ah oo qarameed lama qabanin muddo ka badan 40 sano tan iyo 1975-tii, taasoo ka dhigaysa in xogta tirada iyo qaybka dadka aysan ahayn mid sax ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay uga hadashay muhiimadda ay u leedahay adeegga daddhigista iyo tirakoobka madaniga iyadoo la adeegsanaya habkan casriga ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka hirgelisay adeegyo dhijitaal ah oo daddhigista midaysan loo isticmaalayo, kaasoo laga heli karo degmooyin kala duwan sida laga diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furniinka iyo dhimashada. Haddii la hirgeliyo tallaabooyinkan, Soomaaliya waxay yeelan kartaa nidaam ay dad ku nool meelaha fogfog ee dalka ka mid ah noqdaan bulsho si rasmi ah loo diiwaangeliyey loona hayo tirakoobkooda saxda ah, taasoo xoojinaysa inaysan ka maqnaanin xuquuqdooda dastuuriga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.